Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta magaalada Caynaba ka daafurtay mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga, waxaana xafladda daafurka ka qayb gashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Gaani, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Saraar, kan degmada Caynabo iyo haldoorka gobolka Saraar. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Caynaba, badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo xubno ka mid a cuqaasha gobolkaasi, waxayna soo dhoweeyeen mashruuca JPLG-ga.
Xafladani waxa weeyaan xafladdii daahfurka mashruuca JPLG-ga oo ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha, aanay wadin dowlado shisheeye iyo qaadhaanbixiyaal, iyadoo looga jeedo in dowladaha hoose 23-ka degmo doorasho la gaadhsiiyo oo ay tahay bolisiga wasaaradda arrimaha gudaha. In badanna gobolka Saraar iyo degmada Caynabo ay u socdeen, hadday tahay wasiirada deegaanka ka soo jeeda, barasaabo iyo anigoo maayarkii iyo xildhibaanada iyadoo wada duubanba, aanu in badan doonaynay inaanu hawsha ah naloo soo daayo, aanu ka shaqeyno. Maantay noqotay, maantana aad iyo aad baynu u soo dhoweyneynaa.
Kadib marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa mashruucan JPLG-ga ee maanta halkan Caynabo laga daahfurayo, oo runtii horumarka gobolkeenna wax weyn ka bedeli doona innaga iyo gobollada kale inala jaarka ah sida Sool iyo Sanaag. Mashruucani waa mashruuc muddo soo socday oo degmooyin fara badan oo ka mida Somaliland ay runtii ka faa'iidaysteen, oon aniguna ka soo shaqeeyo badhasaab ka soo ahaa.
Maanta waxaa haddaan nahay gobolka Saraar, dadweynaha ku nool, maanta runtii waxaa farxad weyn noo ah oo aanu si xoog leh oo aan kala har lahayn u soo dhoweynaynaa mashruucan JPLG-ga ee dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi aanu ka guddoomayno.
Magaaladan Caynabana dadku ma wada yaqaan gobolkan Caynaba. Waxaa runa inay Burco ka da'weyn tahay oo Hargeysa ka da'weyn tahay. Waxaan leeyahay dowladdu ha taxgeliso qiimaha ay ku fadhido gobolka Caynaba.
Awalan waxaan aan soo dhoweynayaa xafladdan daahfurka marshuuca JPLG-ga.
Waxaan leeyahay, haddaynu nahay deegaanka, aynu gobolkeenna horumarino. Waxaynu ku horumarinaynaa cashuurta.
Aad iyo aad baan mashruucan, haddaanu odayaashii deegaanka nahay, JPLG aan u soo dhoweynaynaa. In badanna waa sugaynaa runtii.
Waxaanunu halkan ku soo dhoweynaynaa oo deeqdan ka guddoomanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda uu u leeyahay mashruucan JPLG-gu magaalada Caynaba.
Xambaarsan yahay oo dadweynaha laga dhaadhicinayo. Qodobka saddexaad wuxuu xambaarsan yahay waa maamul daadejin oo khusaysa masalan hadday dowladda dhexe mashruucun qabanayso in la hoos keeno golayaasha deegaanka ilaa heer tuulo lagu ogaado.
Waxaa noo farxada inaanu maanta lagu daahfurayo shirkii mashruucii JPLG ee ballaadhinta iyo horumarinta degmooyinka. Mashruucani hore wuxuu uga soo fulay gobollada galbeedka oo Burco ugu sokayso. Mashruucani waxa ugu badan ee uu dadka siiyaa waa aqoon.
Naqiisa dabadeed waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay siyaasaddiisu tahay uu ku hago golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa in sinaan iyo cadaalad ay u gaadho horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddu ay gacanta ku hayso, kaas oo bilaabay in ay gaadhaan mashruuca JPLG-ga gobollada bari saddexdii degmo ee ugu horreeyey ee sannadan 2020-ka Ilaaha caadilka uu qadiray, madaxweynuhuna uu qoondeeyey in laga daahfuro. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo degmada Caynabo, guud ahaan gobolka Saraar, oo mashruucan Nasiib u yeelatay.
Shaafici Cali Ibraahim, Shaafici Fantastic, wararka Badda Cas 24, magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynabo.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.